Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha arrimaha dhinaca doorashooyinka ee Somaliland, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa ka hadlay munaasabadda xuska 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland ay ka go'day dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii bishii shanaad 18-kii Mey. Waxaana uu dhambal hambalyaha u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, kaasoo ugu baaqay in maalintaasi si gaara loo weyneeyo, qof kastaana oo ku xuso meeshiisa. Cabdilaahi Cukuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Hargeysa, waxaanaynu u taagannahay xuska dabaaldegga 30 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida runtaa, wakhti badan uma haysanno inaynu ama kama gaadhno inaynu ka sheekayno Somaliland siday ku timi iyo maraaxilkii faraha badnaa ee soo martay. Waxaynu se doonaynaa inaan halkan ka hambalyayno shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, saddexda gole, golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida, hay-adaha kale ee kala duwan ee garsoorka iyo ciidamada qalabka sida, nooc kasta oo ay yihiinba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalya leeyahay oo aan dhallinyarada si gaara ugu leeyahay 30 guurada maanta aad joogtaan xuskeeda, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, iyada oo dalkeenni nabad yahay, iyadoo dalkeenni sida cadceedda Geeska Afrika uga muuqdo, iyadoo dalkeenni barwaaqo yahay, iyadoo abaartii naga jabtay oo maanta roob nahay, iyadoo aynu diyaar u nahay inaynu gallo doorashooyinkii oo tii ugu horraysay ee nooceeda ahaa ee dalka laga qabto, oo laba gole oo la kala dooranayo, golihii magaalooyinka ama degmooyinka iyo golihii wakiilada oo isa saaran. Doorashadaasi aynu gelayno oo culayskeeda leh oo ayaamo yari ay naga xigaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, maalin baynu joognaa qurux badan. Ilaahay haynoogu simo, Ilaahay haynagu waariyo, Ilaahay kuwii sanadkaa sanadkiisa ku gaadha liibaan iyo barwaaqo Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahayna niyaddeenna wanaagsan iyo qalbigeenna wanaagsan haynoo raaco, wixii xunna Ilaahay haynaga reebo, kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadoodaba dhisana Ilaahay haynaga yeelo. 18-ka Mey sababtii loo joojiyey maxay ahayd? Mise sideedaba dabaaldegeedii waa la iska laabay? Dabaaldegga 18-ka Mey la laabi maayo inta qof Jamhuuriyadda Somaliland ka nool yahay, inta qof Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo ku dhashay oo dalkan ahi uu joogo ee dalkani jiro. Maalin taariikhda dhulkan iyo dadkan iyo taariikhdan way isku sidkanaanayaan oo way jiraysaa Somaliland. Waa la xusayaa, waa la dabaaldegayaa, laakiin marka ay duruufi timaaddo, waxyaabihii la qaban jiray qaar ka mid a duruuftaa darteed waa la bedelayaa. Laakiin xuski wuu jiraa, 18-kii way jirtaa, maamuuskeedu wuu jiraa. Ama ha lagu qabto tiro kooban ama ha lagu qabto tiro ballaadhan. Kharashkii faraha badnaa ee ku bixi jiray ee ciidamada lahaa ee wax walba lahaa, haddii loo duway dhinacii abaaraha, ilaan roobka imika dhowr cisho oo qudhaynu helnayee, waxa weeye arrin xun maaha ee talo ayuu ku timi, waana talo qaranku gaadhay oo laysyidhi nolosha horumariya, xuska iyo dabaaldeggana dambaysiista. Laakiin maanta waa la xusayaa. Xuskaasi ugu yaraan waa ta shaqaalaha la fasaxayo. Markay ugu yar tahay fasaxa shaqaaluhu waa xuska maalinimada, maalinta qiimaheeda ayuu ku helay qofka fasaxaasi helay iyo nabaddaasi. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Somalilandna way jiraysaa, way joogaysaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.